Awlan, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kusoo dhawaada channelkeena Coach Saxiib Winner. Ee videoga waxaan doonayaa inaan kula waramo sagaal shay oo ay idhaahaan dadka badan u arkaan inay guuldaraystaan oo ereyo fara badan ay ku muujiyaan dareemahooda. Waa muhiim inaynu ereyadan barano si aynu ula fogaano ereyadan oo aynu u odhan xilli kasta. Erey koowaade ee inagu caanka waxaa kamid ah "I will start tomorrow", in shaqo maanta inoo taala aanu qaban karayno, aanu awoodeedii iyo kartideenu leenahay, aynu beritoole aynu u dhigano, taasoo caqabad inugu keeni kartaa hodhow tole oo noqoto mid inugu abuurta walwal iyo walbahaar, taasna ay sababto inaynu qabsan kari weyno shaqooyinka isla maalinta inoo yaala. Qodobka labaad, laga yaabaa inaad ku maqasho inay dadka qaar yidhaahaan "It is my fault" ama "Waa aniga khaladkayga", inay markasta ay khalad sul saaraan. Laga yaabo inay wax baran kari waayeen, laga yaabo inay shaqo heli kari waayeen, laga yaabo inay shay aada u muhiim ay qabsan kari waayeen, taana ay u eedeeyaan daciifnimadooda, ay u eedeeyaan inay khaladkooda tahay. Badana ay khaladka isul saaraan. Markastoo aynu khalad isul saarnaba, markastoo aynu anagu iscanaananayay, waa markasta oo tamarkeena iyo awooddeena aynu hoos u dhigayno. Marka haddii aad muujin weydo inaad adigu khaladkana lahayn ood muujiso inaad aad khaldami karayso ood horu socon karaysana, waa iyadna mid aada u muhiim u ah. Erey saddexaad ee caankaa ee ay yidhaahaan badanaa dadka guuldaraysta ama isu arkay inay guuldaraystaan waxaa kamid ah arrinta ay "I can't do", in uu wax baran kari waayo, idhaahdo waxba ma baran karo. Tusaale ahaan, laga yaaba inuu arko qof ku fiican shay, uu israado shaygaay hebel ugu fiicnaado, anigu aan ugu fiican waayo because anu ma qaban karayo, inuu ereyaan waxaan ma baran karayo, waxaan ma qaban karayo, taasna ay sabab ay u noqoto in qof kasta uu yaqaanaye oo isla isaga ka horeeya ama ka dambeeya wax bilaabay uu ku guuleystay, isna uu isu arko inuuna weligeena guuleysanayn. Arrinta afraad ay isu canaanta waxaa kamid a yidhaaha "It is not fair", waxaan inayna cadaalad hayn oy cadaalad u arag oo yidhaahaan hebel baa shaqo helay ama shaqo qaali helay because waxaan cadaalad dunida ay ma taalo, halka uu isagu awoodda u saari lahaa inuu shaqo cusub raadsado, awoodda u saari lahaa inuu mataqaanaaye cadaaladiisa uu raadsado. Qodobka afaraad ay badan ayuu yidhaahaan waxaa kamid ah "Don't have a time", inuu canaanto inuuna waqti hayn uu wax ku barto, uu ku shaqeeyo, uu xirfad cusub ku barto ama sidoo kale uu mataqaanaaye ku safro, kaana ay cagaha ka xidhxidho ama jam ay geliso noloshiisa oo dhan. Qofkaas oo bini'aadana wax noqday iyo wax noqon waayeba, dhammaantoodba waxay 24 saacadood bay haystaan. Ninba sida uu idhaahdo ama uu isticmaalo uunbay ku xidhan tahay. Qodobka lixaad ee u caankaa dadka waxaa kamid ah "They are lucky", inay dhahaan dadkan guuleysanaya ama dadkan waxaan odhanayaa waa dad aada u nasiib badan, laga yaabana inay nasiibkaanan lahayn, inay isu canaantaan suuragal aynu ku aragnaa. Qodobka toddobaad ay isu canaantaan waxaa kamid ah "I am too tired", inay yidhaahaan aad baan u daalanahay, waxba ma qaban karayo, kaana ay sabab u noqoto inuu waxba qofka ay noqon kari waayo oo meeshaad ku baratay baa 2 sano kadib, 4 sano kadib uu joogo. Qodobkeena u dambeeya ee sideedaad waxaa kamid ah "Easy for you to say", inay kuraan adigay kuu fududahay inaad wax barato, aday kuu fududahay inaad lacag yeelato, aday kuu fududahay inay shay kastaba ay ku dardaaraan. Sideedaa qodob waa sideed qodoba kamid a ay yidhaahaan dadka guuldareysta ama isu muujiya inay nafahooda ay ka guuleysan kari waayeen. Markaa sideedaa qodob iska ilaali. Sideedoodii qodob mataqaana ay ku bid inaad tiraahdo: anuu haddan shaqada qabanayaa, kani waa khaladkayga, laakiin waan saxayaa, waxbaan qaban karayaa, cadaaladda anaa raadsanaya, waqti waan hayaa, dadku yeema nasiib badnaa ama nasiibkayga waa raadsan karaa, ma daaliniyo, waxaan u helanahay inaan riyooyinkayna aan rumeeyo. Cid kasta uma fududay, laakiin anagay u fududaata shaqada qabto. Sideedaa qodobna waa sideedaa qodob waan jecelahay. Sideedaa qodobna sideed qodob. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.